Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka aynu carre edeg waxa ugu dooroon xogayaha teeriga iyo gaashaanka Maraykanka iyo Khuluus Aakaar oo iskula mudhuxsaday, beesha Barkad iyo oosha Sacad Muuse oo isku dhammaanaya, malaayiin dadax oo indha yaryar ayaa bannaanbax isugu soo baxay. Talo maxay qoonsadeen? Salaadiintii ku sugnaa dalka Sacuudiga oo sheegay inay duco faraqa ugu xidhayaan shacabka Somaliland. 10 reer Falastiin ah oo laysu la geliyey iyo hoggaankoodii oo la deldelay. Cismaan Cumar Dool oo caddeeyey inay ishayaan xisbiyada mucaaradku. Baarlamaankii Xamar oo lagu eedeeyey inay soo waldaamiyaan qaraxyada ka dhaca Muqdisho. Dar wadaada la yidhi oo dambebas wax kaga dayay arrinkii qoomuluudka ee ay la golatimi afadii Carab Saalax. Madaxweynihii hore ee Hirshabeelle oo nacdiir daba qaaday guddoomiyaha gobolka Hiiraan. Mudaharadayaal uuro ka kiciyey magaalada Qabri Dahare. Jawaar Maxamed oo af labadii yeedhay iyo weliba gafur culusti Kenya oo ay ka dhex tolatay Ruto iyo Odinga oo iskula baxsaday. Wararkaasi iyo warar kaloo dheeraad ayaan idin haynaa ee ku soo dhowaada barnaamijkeen. Xogayaha gaashaandhigga ee dalka Maraykanka iyo wasiirka gaashaandhigga iyo teeriga ee dalka Turkiga Khuluus Akaar ayaa warbaahinta carre edeg isku dhaafsaday hadallo aad u kulkulul, kuwaasoo qarka u gaadhay inay faraha isla tagaan. Xogayaha gaashaandhigga dalka Maraykanka ayaa sheegay ugu horrayn inuu dagaalka ay wadaan dowladda Turkigu ee ay ka wado dalka Suuriya uu yahay mid aan loo adkaysan karin. Wuxuu sheegay in dagaalkaasi yahay mid indhala'aana. Wuxuu sheegay in lagula kacay dad aan hubaysnayn weerar hankaag bahalnimoa. Wuxuu sheegay inaan loo baahnayn awoodda uu adeegsanayo Turkigu. Wuxuu sheegay inay tahay xoog sheegasho iyo isla weyni. Wuxuu yidhi dad baa la iska laayay oo dad baa la barakiciyey oo kii hubaysnaa iyo kii kaleba waa la isku daray. Wuxuu sheegay in loo baahan yahay in dowladda Turkigu tallaabo laga qaado. Xogayaha gaashaandhigga dalka Maraykanka ayaa ku canaantay Qaramada Midoobay inay ka gaabiyeen doorkii ay ku lahaayeen dagaaladaasi. Haddii ay taasi dhici weydana, wuxuu ugu baaqay gaashaanbuurta NATO oo uu ka mid yahay Turkigu inay tallaabo wax kaga wanaajiyaan dowladda Turkiga. Dhanka kale, waxaa halcelin qoob wadaaga ka bixiyey hadalka xogayaha gaashaandhigga Maraykanka wasiirka wasaaradda teeriga iyo gaashaanka dalka Turkiga, ninka magaciisa la yidhi Khuluus Akaar, isagoo ugu horrayn sheegay inaanay Turkigu waxba ka weydiinayn Maraykanka, Midowda Yurub iyo xataa Naataba dagaalada uu Turkigu ka wado Suuriya iyo Ciraaq. Wuxuu sheegay inay weliba hadda labalaabeen dagaaladii ay ka wadeen waddamadaasi. Wuxuu sidoo kale sheegay in ururka PKK uu yahay argagixiso qaangaadha. Wuxuu sheegay wasiirka gaashaandhigga dalka Turkigu inay ururkaasi taakulada siiyaan ciidamada Maraykanku. Wuxuu sheegay inay fallaagada PKK dabada ka turbaarinayaan ciidamada Maraykanka ee fadhigoodu yahay waqooyiga ceelka Suuriya. Wuxuu sheegay inay ciidamadaasi wax kaleba aanay meesha u joogin ee keliya ay halkaasi u fadhiyaan inay taageero kula tiidaan oo tababaraan fallaagada PKK. Wuxuu yidhi waxaannu ku caddaynaynaa taasi inay jirto. Waxay adeegsanayaan kooxaha PKK isgaadhsiin heer sare ah oo ay leeyihiin ciidamada Maraykanku. Wuxuu sheegay inay dhan kastaba ka soo dhisayaan ciidamada Maraykanku fallaagada PKK. Wuxuu sheegay inay ciidamada Maraykanku wadaan waxaan loo dulqaadan karin. Wuxuu sheegay in haddii ay dowladda Washington si deg dega ciidamadeeda halkaasi ugala bixi weydo, ay dowladda Turkigu u arki doonto inay yihiin dagaalyahaniin ka mid a fallaagada PKK. Wuxuu intaa ku daray inay ciidamada Turkiga ku hareeraysan yihiin goobahaasi ay ku sugan yihiin ciidamada Maraykanka iyo fallaagada PKK. Ugu dambayntii, waxa uu sheegay Khuluus Akaar in haddii ay dowladda Maraykanku si deg deg ah halkaasi uga qaadan weydo ciidamadeeda, uu Turkigu ka dhigi doono halkaasi gelgelin iyo meel la degay. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyo magaalooyinka Wuhan, Guangzhou, Beijing iyo Shanghai ayaa waxaa ka socda banaanbaxyo aan kala joogsi lahayn oo ay dadka ku dhaqan magaalooyinkaasi kaga soo horjeedaan go'aano ay ka soo saartay dowladda Shiinuhu ifilada xanuunka 20 midlac oo la sheegay inuu ka soo tusceliyey dalkaasi. Dowladda Shiinaha ayaa joojisay gaadiidkii dadweynaha ee ku kala gooshayey magaalooyinkaasi ee sida basaska, tareennada iyo weliba diyaaradaha, kuwaasoo isugu jiray gaadiidka dawliga iyo kuwa gaarka loo leeyahay, kadib markii ay dadku diideen inay u raacaan si kala fogaansho ah si aanu dadku ugu fidin xanuunkan iyo haburka ahi. Waxaa goobahaasi iskaga hor yimid ciidamada nabadgelyada magaalooyinkaasi iyo dadkii go'aanadaasi ka gadoodsanaa. Waxaa la arkayay iyadoo goobahaasi laysku jabay. Waxaa la arkayay iyadoo laysku odolgo'ay. Waxaa la arkayay iyada oo laysku jabay. Waxay indhuhu qabanayeen ciidamada iyo dadkii bannaanbaxayay oo isku qalaadubaya feedh iyo jilib iyo hirdin. Waxaa la dheehanayay ciidamada oo dad badan shookiyada u jiidaya. Haddaba dadka halkaasi isugu soo baxay ayaa waxa ay ku doodayeen inaanay haba yaraatee jirin wax raad ah oo la raaci karo oo caddaynaya inuu dib u soo cusboonaaday filada 20 midla ama xanuunka afka qalaad loo yaqaano coronavirus. Waxa ay sheegeen inay meesha ka adeeganayaan shirkado ganacsi oo doonaya inay socodsiiyaan daawooyinka ku istaagay.
Waxay sheegeen inay kuwaasna ay dowladdu saami la leedahay. Waxay sheegeen inay daawooyinka ay shirkadahaasi soo qorayaan ay yihiin kuwii hore uun. Waxay sheegeen inay shirkadahaasi danaynayaan uun sidii ay daawadu uga madhan lahayd, islamarkaana ay daawooyinkooda u heli lahaayeen suuqyo ay kaga socdaan. Dadka ayaa ku dhawaaqayay hadallo ay ku sheegayaan inaanay dowladdoodu eegin danta bulshada Shiinaha ee keliya ay eegtay dana gaar ah oo ay leeyihiin shirkadaha dawooyinka soo saara. Dhinaca kale, madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping oo hadal wax iskaga dayey ayaa bitiyey inaanay waxba ka jirin eedaha ay dadku sheegayaan. Sidoo kale wuxuu sheegay inaan iyaga waxba laga saari doonin, islamarkaana aanay fududayn doonin ama aanay sahli doonin inay dadku isdhex qaadaan ama isku siidays noqdaan. Wuxuu sheegay inay gacan adag wax kaga qaban doonaan dadka bannaanbaxaya. Wuxuu sheegay inaanay dowladda Shiinuhu bulshadeeda u oggolaan doonin inay isku soo xoomaan ama isku soo ururaan. Wuxuu sheegay inay dadku doonayaan waxaanay dow iyo gartoonna u lahayn. Wuxuu sheegay inay doonayaan inuu Shiinuhu noqdo meel aan madax iyo minjo lagu kala ahayn. Wuxuu ugu dambayn ugu baaqay bulshada Shiinaha inay ka dheeraadaan wadkooda iyo wadeecadooda, islamarkaana ay maqlaan go'aanada dowladda. Iyaguna 10 qof ayaa dhintay, in ka badanna way ku dhaawacantay kadib markii ay magaalada Qasa iskaga hor yimaadeen dooxatada Yuhuudda ee halkaasi gowdida iyo dad reer Falastiina oo halkaasi ka ceelhayey. Arrinta ayaa ka bilaabantay ama la isaga soo dhigay kadib markii daldalaad lagu filiyey hogaamiyaha dhallinyarada Falastiiniyiinta ee magaalada Qasa, kaasoo ay dhowaan xukun ciidamada dooxatada Yuhuuddu xukun dila ku fuliyeen. Waxaa la sheegayaa inay taasi keentay inay faraha isula tagaan ciidamada dooxatada Yuhuudda iyo kooxo dhallinyara ah oo dilkaasi ka xanaaqay. Dooxatada Yuhuudda ayaa rasaas ooda kaga qaaday dhallinyaradaasi cadhaysnayd. Waxaa la sheegaya inay 10 ka mid a dhallinyaradaasi haleeshay, kuwaasoo dhammaantood halkaasi ku naf waayey. Waxaa la bitinayaa inay tiro kale oo intaasi ka badan rasaastaasi ay ku dhaawacantay. Waxaa la sheegaya inay dhallinyaradaasi ciidamada dooxatada Yuhuudda u adeegsadeen dhagax iyo shiid ay ku tuurayeen dhanka ciidamadooda. Waxaa la bitinayaa inay ilaa iyo hadda ka socdaan magaalada Qasa abaabulka dhallinyarada reer Falastiin, kuwaasoo u toogahaya sidii ay dooxatada Yuhuudda geed isaga saari lahaayeen. Dhanka kale, ilaa iyo hadda dowladaha carre edeg iyo weliba dadyowga isu tegay ee la yidhi Jimciyadda Guud ee Qaramada Midoobay ayaa nu iyo na'toona ka odhan waxa ka socda gudaha dalka Falastiin, tiyoo la og yahay in haddii ay dhimashadu noqon lahayd dhanka Yuhuudda ay duulkaasi qayladoodu isqoran lahayd. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Waxaa magaalada Werwer ku qabtay shir jaraa'id odayaal sooc ah oo laysu soo maray, kuwaasoo ka soo jeeda beesha Guuleed Garaad Barkad. Waxa ay odayaashaasi sheegeen in ninka la yidhaahdo Korneel Tuke ee dhowaan lagu xidhay ceelka Maraykanka uu yahay ninaan waxba falin. Waxay sheegeen inaanu ninkaasi wax eeda geysan. Waxay sheegeen inuu yahay nin birmageydaa. Waxay sheegeen inaanu waxba dilin. Waxay sheegeen inaanu hadhuub madhan weligii sii jeedin. Waxay tibaaxeen inaanu Korneel Tuke weligii iyo waaqiiba aanu qof iyo laba toona dilin. Waxay sheegeen inaanu rigees ka ridin. Haddana waxay sheegeen inuu ahaa Korneel Tuke sarkaal ciidan oo ka tirsanaa ciidamadii Maxamed Siyaad Barre. Waxay sheegeen inaanu haddana dharaar qudha xabad qush ka siin. Waxay sheegeen odayaashaasi inay beesha Sacad Muuse caadaysatay inuu dharaarba nin ku dhoofo, iyaga oo leh aniga ayaa eeddii ninkaa wax ka ogaa. Waxay sheegeen inaanu Tuke jeelka ooyi doonin. Waxay sheegeen inay u aari doonaan Korneel Tuke haddii uu halkaasi ku dhinto. Waxay sheegeen inay beesha Sacad Muuse u haystaan xataa haddii ay qodoxi muddo Korneel Tuke. Mar kale waxay sheegeen in beelaha Isaaq iyo beesha Dhulbahanta weligoodba la isaga carro qaadi jiray, waxna aan la isweydiin jirin. Waxay sheegeen inaanay xeer u lahaan jirin isqabqabsi iyo isjiidjiid iyo gocosho soo noqnoqota. Waxay ugu dambayntii ugu baaqeen odayaashaasi beesha Sacad Muuse inay ka waantoobaan waxa ay dadka kala dhex dhigayaan, islamarkaana ay faraha ka qaadaan odayga 70 jirka ah ee ay naftu ku silcinayaan. Haddaba Korneel Tuke wuxuu badheer u laayey baa la yidhi iyaga yaalahoode dad aan hubaysnayn oo weliba maamulkii uu ka tirsanaa hoos jooga, kuwaasoo uu gebi ahaantoodba maduuray. Mana aha nin gorgortan ka geli kara beel ama laba beelood oo ka mida beelaha Isaaq. Sidoo kale Korneel Tuke ayaan hadda ku xidhnayn dhulka Somaliland, kaasoo ku jeebaysan dalka Maraykanka. Warkeena labaad intaynu gudbi doono daawad, waxaanu kaga tegaynaa intaa warranay. Waxaanu ku darnay ma ogin wax weydiin ogaal ka sheegnay. Waa Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.